Insha Allah videogii labaad ayaan galnayno. Videogan insha Allah waxaan isku dayaynaa waxa weeye inaan bilowno insha Allah statical systemkeennii inaan waa maxay dhisan karayno. Marka insha Allah waxaad arkaysaa aad waxaan ka bilaabaynaa waa maxay marka ugu horeysa waa masqad الأفقي للدور المتكرر ama waa maxay typical roofka plankiisa ayaan soo qabsan doonaa. Sababta aan marka ugu horeysa kan aan statical system ugu sameynaya waa maxay? Waayo waa roofka ugu badan oo soo noqnoqonaya. Soo wax garata yani elevationka haddii aan saa u noqdo, waxaad arkaysaa waa typical roof iyo typical roof iyo typical roof. Saddexdaas roof waa maxay? Dhammaan waa typical. Soo wax garatay maha? Waa roofaf waa maxay isku design, isku load ah. Soo wax garatay maha? Isku qaaba, isku qaab loo jarjarayo. Marka waa maxay isaga ayaa waa maxay marka ugu horeysa ka bilaabi doonaa insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan sameynayaa lay off. Lay offka oo aan ku sameyn doono waa maxay dhammaan waxyaalahan u baahnayn aan مثلا hadeertaan dimensionkan oo kaleeto uma baahnay aan. Soo garatay maaha? Lay off ayaan iska leeyahay aan. Sidoo kaleeto waa maxay dimensionkan kaleeto gududaha uma baahnay aan. Dimensionka internal dimensionkan iyagana uma baahnay aan. Dhammaan waa maxay lay off ayaan isaa iskaga leeyahay aan. Soo garatay maaha? Okay, intaas marka sidoo kaleeto qoralladan uma baahnay aan. Hadeertaan haddaan statical aan rabo inaan waa maxay aan structure staticalka aan samaysto aan, waxaad arkaysaa waa maxay hadeertaan mashruucin inuu xoogaa nadiif inoo yahay. Soo waxa garatay maaha? Ay waxyaalo badan hadda hashkaas waa inaga wada qariyey muxuma in waa maxay in waxyaalo badan aan u baahnayn waa maxay aan iska qariyay aan. Okay, marka waxaan sameynayaa waa maxay lay waa maxay khalaas saasaan uga baxaya aan. Okay, escape ayaan iska leeyahay aan. Marka typical roofkayga waa kana. Okay, soo koobiyeysanaya si keligiis. Soo garatay ma? Saas ayaan soo koobiyeysanaya, control C. Okay, ay makaan saan kaleeto banaanka waa maxay soo dhiganaya aan. Okay, ama isagoo dhan ba inoo qaad, control C. Soo waxaan garatay maaha? Waxaan samaysanaynaa waa maxay meel cusub ayaan keensanaynaa aynu. Okay, saas ayaan usoo dhiganaynaa aynu. Marka waxaad arkaysaa waxa weeye typical roofkeena inaan waa maxay saa usoo qaadanay oo waa maxay dhammaan waxyaalihi aan u baahnay inaan iska soo tirtirnay si aan u fahmo insha Allah planka waa maxay system noocee ayaan slabkiis aan u design garaynaya, ma solid slab baan isticmaalaya, ma flat slab baan isticmaalaya? Dhammaan waa maxay in aan isla fiirinayno. Marka waxaad arkaysaa halkan maqzan, waxaad arkaysaa halkan madbakh, maqzan, madbakh. Yani dhammaan waxaad arkaysaa hashkan meelahaad ku arkayso o dhan waa maxay kan oo kaleeto hashkan murabbacaadka ah. Yani waa maxay 10 centimeter ayuu waa maxay platkan kaleeto ka hooseeya. Yani waa maxay xamaamka oo kaleeto waa ina 10 centimeter aan dhulka dhigaa, aan hoos u dhigaa. Soo kaleeto sababta ah si ay tuubooyinkii ay u maraan biyaha sarfiga. Soo waxaa garatay maaha? Ay u maraan. Marka waxaad arkaysaa xamaamaadka, madbaxa. في ناس waxay dhahaan, dadka qaar waxay dhahaan waa maxay 10 centimeter hoos u dhig, dadka qaar waxay dhahaan caadi ka dhig, waa maxay yani nafs level waxaad ka dhigtaa slabka kaleeto. Marka madbaxa maadaama dee tuubooyin tiro badan oo dhulka hoostiisa maray aysan jirin, marka uma baahni. Hadeerta waxaan ka dhigayaa waa maxay nafsi level waxaan ka dhigayaa waa maxay slabka intiisa kaleeto ama balaatada inteeda kaleeto ayaan nafsa level aan uga wada dhigayaa. Okay, marka halkan waxaad arkaysaa aad salonkii ama waa maxay living roomkii. Halkan waxaad arkaysaa diningkii, dacaamkii, meesha cuntada lagu cunteynayay inay tahay ay. Soo garatay? Markaan terrace ayaad ku arkaysaa. Terrace waa maxay? Halkan laba balkoon. Soo garatay maaha? Oo banaanka u baxsan iyagana waa maxay balkoonka waa maxay waxaad arkaysaa hash gaar inuu leeyahay. Soo garatay ma? Hashkan kama dhigna waa maxay inuu 10 centimeter uu dhulka hooseeyo, laakiin waxay ka dhigan tahay waxa weeye in waa maxay halkan uu terrace yahay. Yani terraciga load gaar ayuu leeyahay. Marka gadaal baynu ka arki doonaa aynu. Halkan waxaad arkaysaa laba terrace isagana labada dhinac ku yaalaan ay. Sidoo kaleeto laba xamaam iyo xamaam iyo xamaam. Xamaamkan waa maxay waxaad arkaysaa in master roomka uu gudaha ku wato. Soo waxaa garatay maaha? Marka waxaa arkaysaa inuu 10 centimeter hoos waa maxay jiro. Okay, halkan waxaad arkaysaa dhammaan qaybtan ugu dambeysa oo dhan inay terrace tahay. Marka mashruuciga waan xifdinaya marka ugu horeysa waan xifdinaya maxaa weeye yani mid kasta shay kasta waxaan fiirinaya waa maxay meesha ii yaalay. Soo waxaa garatay maaha? Marka waxaan arkaya halkan waa maxay inay maciisha caaliya tahay, waa maxay living room, laakiin familka keliya loogu talagalay. Living roomki weynaa waa maxay dadkii martida ku imaanaysa banaankaas ku yaala, laakiin kan gudaha waa maxay waxaad arkaysaa dadka loogu talagalay familka gudihiisa. Soo waxaa laba kursi, saddex kursi inta la iska dhigto maxay dadka caa'ilada gudahaas waxa garata ma inaga dhexdeena bas inaynu isticmaalayna. Okay, laakiin marti hadday noo timaado inaynu qaybta shishe aynu gaarsiino si waa maxay privacy aynu u ilaalino. Videoga privacy-ga iyo waa maxay sida loo ilaaliyo dhammaan waa maxay video gaar ayaan ka soo hadalnay aynu. Insha Allah isagana waa idin soo share garayn doonaa aan. Marka okay, marka intaas aan uga soo gudbo hadeertaan marka waan xifdiyey mid kasta meesha inuu yaalay. Soo intan waa madbakh iyo waa maxay iyo maqsankiisii. Soo garatay ma waa maxay store yar uu wato.
Trussaadkii waan fahmay. Halkan qol hurda inay ii tahay, halkan qol hurdo, qol hurdo, qol hurdo, dhammaan waad aragtay aad. Okay, marka deertan qoraaladan ma u baahanahay? No, qoraaladan uma baahnay aan. Okay, marka waxaan leeyahay aan isolate ayaan saa u leeyahay. Waxay qoraal oo dhan deertan iska delete ayaan leeyahay. Okay, waxaan leeyahay unisolate. Okay, qoraalada dhan waan iska delete aan. Okay, waxaan sidoo kale taan u baahanahay albaabkan iyo waa maxay iyo mayaan u baahanahay iyo waa maxay daaqada iyo soo garata, waxyaalaha dhan uma baahni aan. Okay, suuliga, waxyaalaha kan oo dhan uma baahni aan. Marka dhammaan highlight ayaan saa u saaranaya aan. Okay, xabad xabad ayaan tusaale ka qaadanaya aan, si aan isolate intaan u dhaho waa maxaan isaga delete aan. Okay, hashkan laftigiisa miyaan u baahanahay? No. Kan miyaan u baahanahay? No. Soo wax garatay ma? Dhammaan waa maxay inta aan hadda aan u baahnayn oo dhan waa maxay waan saasaan u highlight garaystaan. Okay, marka waxaan leeyahay isolate ayaan leeyahay. Soo ma jeeda? Isolate ayaan saa u leeyahay aan. Waxaad arkaysaa dhammaan inta aan u baahnayn in waa maxay albaabadii iyo hashkii waa maxay dhammaan waa maxay kaliya waa isolate yiri. Marka maclish, waa maxay saan ayaan highlight iska wada leeyahay, delete ayaan iska leeyahay. Okay, si waa maxay picturekayga ama designkayga waa maxay soo u noqdo aan u fahmo si fudud. Okay, marka waxaad arkaysaa halkan trussat weeye. Okay, trustigii weeye. Okay, halkan qaybtan sare waa trussatkii aad arkaysi aad. Khalaas, marka intaasna waa maxay intaan u baahanahay wey. Albaabadii xidhan waan iska tirtiray aan. Jaranjarooyinkan yaryar miyaan u baahanahay? No, caadi oo dhato waxaan tashtiibka ama finishingka ayaan waa maxay aan ku zabidaya aan. Marka hadeertan uma baahni aan. Okay, iska delete aan. Okay, halkan waa maxay? Waa arch. Archiga miyaan u baahanahay? Waa may, ma u baahanahay. Waxa weeye suuliga xoodkan oo kaleeto, xoodadkan waxaan dhan uma baahni aan, waa iska delete iyagana dhammaantood. Khalaas, sidoo kaleeto halkan waan iska delete waxa weeye dhammaan. Khalaas, isolate iska dheh. Wax garatay maasi intaas ay u baahnaa, intaan uma baahnayan iska delete aan. Waxyaalaan u baahnayn dhan ayaan iska fududaynaya, si waa maxay picturekayga ama markii aan rabo insha Allah in aan statical system aan sameeyo waa maxay uu iigu noqdo so pure. Waa maxay meeshii aan column ka dhigayo, meeshii aan beam dhigayo iyo meeshii aan soo garatay ma kuwaan u baahnahay. Jaranjaradana almost hadda u baahnahay jaranjarada iyadana. Okay, si waa maxay marka maxaan sawirkayga aan waa maxay ama designkayga aan waa maxay saa pure uga dhigaya, si aan hodhowta u garto aan meeshaan column dhigayo iyo meesha aan waa maxay aan dhigayo beamka aan dhigayo. Soo wax garatay iyo meesha solid slab noqonaysa, meesha flat slab noqonaysa, dhammaan waa maxay inaan haddeertaan aan iska arko ayaa muhiim ii ah. Marka khalaas, marka haddeertaan halkan wuu ii diyaarsan yahay. Okay, waxaa ii dhiman bes waa maxay in aan beamskii waa maxay columnskii aan galo aan. Marka intii aan stepkaas aanan gelin, hal step ayaan ka hormarinaynaa oo ah inaan ogaado marka ugu horeysa dabaqa kan ama guriga aan dhisayo waa maxay xuduud ardigayga. Soo wax garata, ilaa intee baan ka dhisayaa? Yacni waa maxay waxaa laga yaabaa trussiga halkaan oo kaleeta in waa maxay xuduudda dhulkaaga uu banaanka ka yahay. Soo wax garata ma? Yani halkaas inaan column dhigi karin aan columnkaas waa maxay uu wadadii uu ku dhex dhacayo. Matalan waxaa laga yaabaa halkan inay tahay balaado daa'iro ah. Soo wax garata ama waa maxay si kale haddii aan u dhigo waa maxay slab sidaas kaleeto dheeri ama burji soo baxsan. Soo wax garatay maxaa oo laakiin ka baxsan dhulkaaga inta aad leedahay aad. Okay, marka halkii aan halkaas oo kale haddii aan camuud dhigo ama column dhigo mamnuuc weeye. Soo wax garatay ma? Waa in waa maxay columnskayga dhammaan ay iigu dhacaan waa maxay gudaha inta dhulka aan leeyahay aan. Okay, dhulka aan leeyahay aan oo kaleeto. Yani matalan si kale haddaan dhigo, matalan dhulkayga oo kaleeto, soo wax garatay ma, rectangle ayaan saa u samaysanayaan. Si kale haddaan inoogu sharxo, matalan waxa uu ii ahaa uu 10 mitir, 10 mitir buu ii ahaa. Okay, dhul saan oo kaleeto aan leeyahay. Markaan saan oo kaleeto aan fiiriyo dhulkaan gatay waa kana 10 mitir, 10 mitir. Marka dowrkayga koobaad 10 mitir, 10 mitir baan dhisayaa. Okay, dowrka labaad ee sare, soo wax garatay maaha, waxaa laga yaabaa in aan ka sarama yani toban toban matalan santi ama 20 santi inaan waa maxay ka baxo aan. Soo wax garatay? Yani matalan rectangle kaleeto haddaan saa u samaysto, soo wax garatay maaha, aan waa maxay matalan 10 mitir soo ma, waxaa laga yaabaa kan kaleeto inuu noqdo 10.2 oo kaleeto. Soo wax garatay maaha? 10.2, yani 10 mitir iyo 20 santi. Okay, marka haddii aan saan oo kaleeto move dhaho, soo wax garatay maaha, waxaan kasoo qabsanayaa centerka. Si waa maxay centerka. Okay, centerkan kaleeto ayaan ku paste garaynayaa. Okay, waxaad arkaysaa waa maxay 10 santi ama waa maxay mitir bay mararka qaar tagtaa. Soo wax garata maaha? 80 centimeter caadis. Okay, yani soo wax garata ma, 11 mitir oo kaleeta dhigi kartaa. Soo wax garata ma? In waxaad arkaysaa aad ay ka baxsan tahay dhulkaagii oo kaleeto. Qaybtan marka waa maxay banaanka ah dhulkaagii miyay ku jirtaa? Waa may, banaanka dhulkay ku tahay. Marka halkaas oo kaleeto inaan column dhigo, halkaan oo kaleeto inaan column dhigo Soo wax garatay maha? Khalad weeye. Soo wax garatay ma? Waayo 10-kan centimeter oo banaanka kasoo baxsan dhulkaaga, dhul aad leedahay adigu maahan, waa dhul ka baxsan dhulkaaga. Okay, marka pointigaas kaleeto waan iska hubinaa aynu inta aynu waa maxay aynu statical systemka aynu gelinayno. Marka see baan u hubinaynaa? Aynu plankayga ayaan imaanayaa, aan plankaygii ayaan imaanayaa, aan isolate ayaan saa iskaga leeyahay matalan, مش مشكلة. Okay, plankaygii waa kana. Waxaad arkaysaa waa maxay dowr ardiga ayaan imaanaya ama waa maxay groundiga. Groundiga waa dhulka ugu hooseeya, yani waa maxay groundiga waa levelka ugu hooseeya. Okay, levelka ugu hooseeya ayaan ka qaadanayaa aan tusaale. Soo wax garatay maaha? Marka waxaan samaysanayaa matalan layer cusub baan samaysanayaa si aan waa maxay aan u ogaado, retain all iska dheh, si aan u ogaado waa maxay xuduudeeda مثلا. Marka waxaan leeyahay مثلا waxaan u bixinayaa xuduud alard, xuduud الارض ayaan iska leeyahay مثلا. Okay, deel buu ii socotay, مش مشكلة. Okay, hadda bes hadda waa maxay shaqo yaro temporary aan qabanayna weeye. Okay, color ayaan u sameynayaa, aan line weightkiisana waxaan ka dhiganayaa مثلا si aan u arko 35 milli ka dhigo. ماشي. Okay, haddana marka isaga double click leh si waa maxay isaga uu active inugu noqdo. Marka haddeertaan layerka waxaan imi aan dhowr adiga. Marka matalan layerka colorka sideen ka bedel walaana waxaa cagaar iyo jaalle dhammaan waa haysan, guduud coloraan haysan oo kaleeto, si aan waa maxay isheeda ay usoo qabato meeshaan wax ku sawirayaan. Okay, marka waxaan dhahayaa line ama polyline, PL oo xasuusataan PL soo garta polyline. Polyline-ka markaan saa usoo furo, waxaan taabanayaa waa maxay, waxaan fiirinayaa waa maxay xuduudda dhulkayga meesha ka bilaabanaysa. Marka dhammaan halkan qaybtaan ma qaadanaya trustiga? La, trustiga waa maxay? Waxaan ku ballanay waa maxay in dhulka banaankiisa ka yaago, waa maxay in qayb waa maxay daa'ira ama waa maxay hawada ay habanaysa inay tahay. Okay, marka waxaan ka bilaabaya waa maxay meesha ka sarreysa. Hadda linekaygii, sorry, lineka weightkiisa ayaan weyneysanayaa si aan u arko. Okay, line ayaan saa u taabanayaan. Okay, halkaasaan ka bilaabayaa. Okay, si waa maxay linekayga aan u arko, wixii trust oo dhan waa iska daynayaan, wixii trust oo dhan farahan ka qaadayaan. Okay, saas ayaan wadayaa. Si waa maxay aan u arko dhulkayga inta aan ka doonay. Halkan waxaad arkaysaa waa maxay truss inuu yaala. Trustiga marka waa ka gudbaya, waayo trustiga dhulkayga kuma jiro halka. Yani waa maxay micnaheedu dhulkayga kuma jiro? Yani waa space aan ku darsaday dhulkayga si waa maxay aan u siyaadsado. Marka spaceka shuruudo gaar uu leeyahay, iskagama darsanayn sida yani soo waxa garatay ma shuruudo gaar uu leeyahay. Uu shuruudihiisa waa maxay gadaal baynu ka arki doonaa insha Allah. Saanaan u wadaynaa, aynu wixii trust oo dhan waa iska ilaalinaynaa. Aynu halkan trust ay yaalay wixii iska ilaalinaynaa si waa maxay xuduudda ardigeena bes aynu u qaadano intaan dhul leenahay, yani dhulka aynu iibsanay bes ayaan waa maxay aynu ka tusaale qaadanaynaa. Meeshii halkan waa xamaam, dhulkan waa dhulka anaga iibsanay bes. Okay, bes dhulkaas intaasoo inta adigu xaqa aad u leedahay. Sorry, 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 polyline maan oran. Oh, sorry, polyline ma aan oran, معلش shaqada dib aan u celinaynaa. Okay, حدود الأرضي PL، ماشي. Dhulka anagu aan leenahay bes ayaanu saa u highlight garaysanaynaa. ماشي. تمام. Trustiga saan ku balana iska ilaalinaynaa wixii trusty, waayo dhul aan waa leenahay, yani dhul waa shaarici matalan ama waa maxay laga yaabaa in horta lagu qabsado, lagu dhahaye dhulkaaga 10 10 buu ahaa, uu waa maxay camuudkan waa maxay dhulkaaga banaankiisa yaalla aad iska soo dhigatay, dhulkaas ma adiga iska leh, dhowr waaxid in iska kaa dhaha laga yaabaa mogta. Marka waa inaad saa isaga ilaalisaa aad. Halkan. Okay, cancel iska dheh. Okay, waxaad arkaysaa waa maxay intaasoo inta anigu aan leeyahay. Okay, marka CO ayaan leeyahay, dhammaan waxaan ku paste garaynayaa waa maxay balaadata waxa weeye slabska kaleeto aan haysto. Okay, marka point waxaan ka koobiyeynayaa waa maxay mucayana.
Pointi mucayana مثلا pointigaas wuxuu noqon karaa مثلا hadeertan point labada slab. Hadda slabkan qaatay wuxuu ahaa kan ahaa, soo garatay maaha? Marka point waxaan ka qaadanayaa aan saan u select garaysanaya. Marka ugu horeysa point waxaan ka qaadanayaa labada dhinacba ay ka siman yihiin. Marka matalan right click ayaan leeyahay, si waa maxay ileen meel kale aan u geysto. Waxaan leeyahay copy with base point. Base point aan ka qaadanaya waa maxay? Matalan waa maxay crosskaas waxa weeye dhexbartankiisa. Plotkay kaleeta ayaan imaanaya, soo wax garatay maaha? Control V ayaan leeyahay. Xagee baan ka hayaa aan? Soo wax garatay maaha? Saa ujeedin waxaan ka hayaa waa maxay? Crossi. Crosska kaleeta ayaan imaanayaa aan, soo wax garatay maaha? Saas ayaan u paste garaynayaa. Okay, marka linekaas guduudan aad arkaysa aad soo garatay ma waa lineka dhulka adigu aad leedahay. Okay, saad arkaysa waa maxay? Waxaad arkaysaa halkan waa truss, yani halkan markaan camuud aan dhigo, soo wax garatay ma, waa khaldanahay aan. Okay, halkan sidoo kaleeto haddii aan camuud dhigo, soo wax garatay ma, banaankan, soo wax garatay ma, waa khaldanahay. Yani waa maxay? Linekan guduudan ma crossi kartid, ma dhaafi kartid, aad dhan ma dhaafi kartid. Okay, marka waan xaditay aan intaan xadid, yani dhammaan camuudadeeda ama dhammaan waxa weeye columnskayga waa inay ku dhex dhacaan waa maxay linekaas guduudan gudihiisa. Okay, banaankiisa ugama bixi karo aan. Okay, marka ugu horeysa marka waxaan sameynaynaa aynu sidaad xasuusatid halkan muxuu yahaa uu maciisha daakhiliya, halkan waxay suuli iyo maxaa leeyahay madbaq iyo wuxuu ahaa, soo garatay ma, storekiisa, madbaq iyo storekiisa. Halkan xamaam buu ahaa, soo garatay ma? Halkan xamaam buu ahaa, halkan xamaam buu ahaa, intaan hoosena qolal bay ahaayeen, sax? Marka columnska ayaan ku bilaabanayna. Marka columnska haddeertaan designkooda, qidaacooda, dimensionkooda, abcaadka ugu dambeeya miyaan haystaa? Waa may, ma haysto aan. Okay, marka waxaan samaysanayaa waa maxay? Column anigu aan iftiraad sameynay, anigu aan waa maxay aan sameynayo waa maxay? Allahu mustacaan calaa ma tasifuun, assumption aan u sameynayo. Okay, marka layers ayaan sameysanayaa aan statical systemka. Waxyaalaha ugu muhiimsan inaad si aad isaga ilaalisid weeye, soo xagarta. Marka a dot column ayaan u bixinayaa, a dot column ayaan saas kale ugu bixinayaan. مثلا cagaar ayaan ka dhiganayaa ama meesh cagaar aan ka dhigto aan. Okay, tamaam.